Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd. Biidni rabbina subxaanahu watacaala, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqanaa inoo dhammaystiray imtixaankii u dambeeyey jaamacadda Minnesota qeybteeda Wajaale. Maanta oo bishu tahay 7dii bishii afraad 2023kii, waxaa noo dhammaystirmay imtixaanka jaamacadda qeybta baccalaureuska. Insha Allahu tabaaraka watacaala, waxaanuna diyaar u nahay, haddaanu nahay ardayda maanta dhammaysay, inaanu qeybta mastertana iyada kasii wadano. Dhammaan bulshada kalena waxaanu ugu baaqanaa inay kasoo qayb qaataan oo ay yani nala soo mushaarakeeyaan jaamacadda qeybteeda labaad ee bilaabmi doonta. Jaamacaddu waxay leedahay mumayisaad ay dheer tahay jaamacadaha kale, ama in badan oo kamid a jaamacadaha kale ay dheer tahay. Waxaa ka mid a jaamacaddu inay kuu fudaydinayso adigoo shaqadaadii haysta inaad daraasadaadii inaad wadasid, imtixaamaadkaaga inaan lagugu keenayo yani meeshii aad joogtay. Jaamacaddu waxay leedahay manhaj u gooniya oo iyada u gaara, manhajkeeguna manhaj tayeysan oo dad khubaro ay diyaariyeen. Jaamacaddu saasoo kale mumayisaadkeega waxaa ka mid ah in ay leedahay shahaado wanaagsan oo shahaadooyinka ugu fiicana ama ugu tayada fiican la ah, culimada gacanta ku haysan aan wada garanayno. Marka jaamacadda insha Allahu tabaaraka watacaala aan soo dhaweyneynaa qeybteeda labaad ee masterta bilaabmi doonta. Inagoo afkay ardayda ku hadlana iyo ardayda kale iga dambeysaba ay hadli doonaan, waxaanu leenahay waanu soo dhaweynaynaa, waanuna soo geli doonaa biidni rabbina subxaana watacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا، إلهي سبحانه وتعالى يا mahad iska leh, Allaha inagu simay in maanta markaasi ay noo soo gabagabowday imtixaankii markaasi waxa weyn ugu dambeeyey ee markaasi thaaminkii mustawihii sideedaad. Haddaynu nahay ardayda markaasi magaalada Wajaale qeybteeda markaasi waxa weeye ka dhigtay jaamacadda Jaamicat Islaamiya Minnesota, waxaan leenahay Ilahay mahad dhan u sugnaatay. Imtixaankaasi maadaama inoo gabagabooday, kolley waxaan leenahay dhammaan ardayda kale ee nala midkaa iyo kuwii naga horreeyeyba aad iyo aad baad idinkuna waxa weyn mahadsantihiin. Waxaa kaloo mahadnaq marka halkan uga diraynaa dhammaan culimada iyo markaasi waxa weeyaan xubnaha jaamacadda Minnesota. Waxaan leenahay idinkuna kasoo shaqaynta aad kasoo shaqayseen imtixaankan iyo markaasi waxa weeyaan diyaarintiisa aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Kolley anigoo ku hadlaya markaasi waxa weeyaan anoo ah arday ka mid ah ardayda waxa weeyaan ka dhigata Wajaale jaamacadda Minnesota, waxaan idin leeyahay dhammaantiin dadaal baynu isku ognahay iyo inaynu halkaa kasii anba qaadno wixii waxa weeyaan tacliina, hadday noqoto markaasi shahaadadii mastertii iyo wixii kale kasii sarreeyaba. Ilaahay baa mahad leh mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Annagoo ah ardaydii Islamic University of Minnesota faraceeda Wajaale oo ku hadlaya afka ardayda, alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta waxaa noo soo dhammaaday imtixaankii ugu dambeeyey semesterkii sideedaad digriida. Waxaan leeyahay ardayda hambaliyo, hambaliyo dhammaan. Waxa kaloo waxaan ugu mahadnaqayaa howlwadeenada jaamacadda oo ugu horeeya sheekhu Sheekh Cabdillahi Baraawi. Aad iyo aad baa dadaala saman leeyahay, jazaakum Allahu khayr. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala diyaar u nahay inaan jaamacadda fakalada noo hadhay ama shahaadooyinka noo hadhay aan kasii wadano insha Allahu tacaala, haddii la yidhaahdo. Maanta oo bisha tahay afartii bishii toddobadii bishii afraad 2023, oo maanta noo soo dhamaaday imtixaanku, alxamdulilah rabbil caalamiin.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بعد الحمد لله، أنا waxaan ka mid ahay ardayda Minnesota qeybteeda masterta. Ilaahay subxaana watacaala baan ugu mahadnaqanaa noo fudeeyey inaanu ka mid ahaano ardayda jaamacaddaasi. Runtii jaamacadduna waxayna siisay fursad fiican oo annagoo goobahayagii shaqo ama guryahaygii joogno aanu wax ka baranno, imtixaankana si yaroo sahla oo fudud aanu markaas uga xaadiri karno. Ardayda maanta halka ka dhammaystay qeybtii koowaad ee digriiga dhammaysana waan soo dhaweynayaa inay nagu soo biiraan, annagoo ka mid ahayn markaa qeybtii masterta. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa, waxaananu leenahay kusoo dhawaada gacmo furan iyo jaamacaddii oo inay furan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta oo ay taariikhdu tahay, taariikhda hijriga ay tahay 16kii bisha Ramadaan 1444ka, oo waafaqsan milaadiga 7dii bishii afraad 2023ka.
Waxaan halkan clipkan yar maanta kusoo duubi doonaa jaamacadda Jaamacatul Islaamiya Minnesota, qeybteeda Togwajaale. Ugu horeyn waxaan halkan bogaadinayaa oon hambalyo u dirayaa ra'iiska jaamacadda, ra'iiska guud ee jaamacadda qeybta Somaliland ama branchkeega Somaliland, Fadiilatu Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi. Waxaa kaloon iyaguna halkan hambalyo u dirayaa ra'iisul maktab Maxamed Khadar. Waxaa kale oon aad iyo aad u hambalyeynaya iyaguna dhammaan howlwadeenada gobolada ee waxa weeye jaamacadda branchkeyga kala duwan jooga. Dhammaantood waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaa kadib waxaan kale oon bogaadinayaa maanta ooy markaa Jimco tahay, imtixaankii socday waxa weeyaan shalay noo bilaabmay ayaa maanta noo soo gabagaboobay. Waxa markaa aan maanta doonayaa inaan u hambalyeeyo ardayda maanta usoo gabagaboobay imtixaankii sideedaadka, oon odhan karno imtixaankii jaamacadda loogu talagalay saasay ku gabagabeeyeen. Wayna waxay qaybtani noqonaysaa maanta u dhammaaday qaybtii labaad ayay noqonaysaa. Waxaa hore usii dhameeyey toddoba arday, waxaa maanta iyaguna usoo dhammaaday toddoba arday baa usoo dhammaaday imtixaanku. 14-ka arday oo laba mustawo isku xiga ahaa ayaa waxa weeye qaybtii maanta Wajaale ka qalin jabiyey. Waa alxamdulilah weeye, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ardayda waxaan leeyahay juhdiga iyo dadaalkay soo bixiye Allah idin barakeeyo, waana ku hambalyeynayaa dadaalka ay soo geliyeen. Intaa markaan kaga imaado ta ardayda ah, waxaan jaaniska kaga faa'iidaysanayaa maadaama ay qaybtaasi ay imika waxay sugaan ay tahay shahaadada, waxaan ogeysiinayaa dhammaan ardayda danaynaysa waxbarashada daraasatu can ilbucdi inay ku diyaariyaan in dhammaan waxa weye fakaladii kala duwanaa la qaadanayo. Masterta iyadu waa la bilaabay, way bilaabeen ardayda madaxoogii. Digriigana iminka waa diyaar oo ardayda dib baa loo diiwaangelinayaa. Waxa weeyaan dhammaan jaamacadda waxay diyaar kula tahay fakaladii kala duwanayd iyo waxa weeye marxaladihii afarta ahaa, digtooradii, mastertii iyo waxa weeye digriigii iyo diblooma caaliya, oo markaa waxa weeye afartuba ay diyaarsan yihiin muqararkeega iyo nidaamkeega. Dhammaan waxaad ugu soo hagaagaysaa xafiisyada jaamacaddu ay leedahay Hargeysa, waxa weeyaan iyo xafiisyada kala duwan ee branchka u ah, sida waxa weeye Berbera, Boorama iyo Wajaale. Dhammaan waad ka helaysaa. Gaar ahaan waxaan kugu soo dhaweynaynaa qaybta Wajaale, ku leenahay na soo buuqo, waanan kuu diyaarinay marxaladaha kala duwan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.